Dhalinyaro ah oo heeso oo la yirahdo Cumar Shooli ee North America joogo, daraato dhow uu isoo wacay. Qof walba shaqsiyadiisa u noolyahay. Horta kan u joogaa gurigiisa iyo cuntadiisana cidna ma bixiso. Cumar Shooli wuxuu igu yiri, "Abaayo, qabiila liigu xaglinayaa, Jamaadey, maxaa fadlan mi caawin kartaa?" Waxaan dhahay, "Abow, sugya, isoo wicin, waa kugu celina." Wuxuu yiri, "Jamaade, qabiila liigu xaglinaya, mi caawin kartaa? Qof ay cayn aflagaadeynaya." Waxaan ku yiri, "Ha, waan ku caawin karaa, laakiin ayaa yani Facebook ku caawiyu rabaa qofkaas shaqsi asiga, ma fahanti? Waan ku caawinayaa insha Allah, qofkaasna waan la hadli doonaa ee wuxuu uu ku ka fiirinayo eraye caay ku jiraan." Waxaan ku iri, "Qofkan waalidka caanayo waxaan u jawaabi kara maha. Please abo, adiga shaqsi ahaantaada aniga waana la cayaaye, like iska saar amaba iska tuur." Waxaan u maleeyaa fanskiisa one of them inuu caaye aan u maleeyaa. Wuxuu igala soo hadlaa WhatsAppka. Ya Cumar Shooli, ani asimay dhalin, asiga nima abuuran, Ilaahi subxana watacaala na abuurtay. Gardaradana laiskuma xagliyo. Maanta Cabdiqaadir Booska uu kasoo hadlayay asiga oo waalid caanayo, qofkii shalay toole ka cabanayay in qabiil lagu xaglinayo, maanta hadduu haddana waalid caanayo waa ceeb. Anigii marka waxaan isu arkay inuu ii arkaayo walaalkay Cumar Shooli ciyaalka xaafadda ama qof la dirsan karo. Marka Cumar Shooli, hadalkan haliga gaarsiiyo insha Allah bidnil kariim. Walaalkay Cumar Shooli, waxaan kuu sheegayaa, fanaan haddaa tahay aday ku quseysaa, haddaa shaqsi binu aadana oo normal tahay aday ku quseysaa. Haddaa gabdhaha sida hadda lagugu soo eedeynaya gabdhaha ceebeysid oo gabdhaha Soomaaliyeed aad soo duuduubtid oo netka la imaatid, waa shaqsi adiga personaligaaga adiga ku quseysaa, isno ama business. Adiga kolley gabdhaha dhashay waana arkay sawiradooda. Gabdhaha maskiimiinta Snapchatka aad soo gelinaysidna waa is up to you waxaad soo gelinaysid. Taas ku ceebeyna walaasha jamaadhaas ku dhin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga wicitaanka ay isoo wacday oo weliba ila hadlaysa waxaa markhaati ka ahaa Haaruun Sheekeeyo oo ah asigana fanaan in adeerkay ah oo hees hore iigu soo qaaday, heestii Jamaade. Ma fahantay? Jamaadaan ka jiraa Ceel Jimcaale jiiradiisa, jawaabaan ka sugaga wiilkaas heestaas ii qaaday oo walaalkay aqadka ku jiray. Waan u sheegay weliba inaa idhihaysay shaqsi baa idhibe. Cumar Shooli walaalkay, adiga iyo fanaanka da-da yar ee aad murmayseen ma ogeen. Marka isoo waceysay shaqsi binu aadana igu diraysay. Cumarow, please, waxaan kaa codsanayaa, dhalinyaro badan oo wiilkaas caynaysana waa arkay, waxaan kaa codsanayaa shaqsi muxtaram ah oo gurigiisa joogo oo waalid ah oo adiga adikira ka bixinin oo adi abuuranin oo adiga soo saarin oo adiga shaaraca keenin, please, oo anigu camal ah in aad isku dayin in aad adeegsatid. Waayo xabadda markii la rido, hadduu qof ku aadantaa meesha way dhimanaysaa. Hadalkana saas waaye, adi waa hadle, ani waa hadlaa, wiilku waa hadle, Cabdiqaadir Booska waa hadle, tareesada aday kugu soo noqotay. Aniga shaqsi la dirsada miihi, qof dumaraan ahay. Markaa ii soo cabanaysay, sorry, markaa ii soo cabanaysa waxay igu tiri Jamaad qabiil aligu xagliy. Waxaad ogaatay Facebookayga inaa ani qabyaalada kasoo horjeeda, laakiin qof walba qabiil buu u dhashay. Adi i ka ragnimadaada, Cumar Shooli, si fiican ii dhegeyso. Ani maskaxdeydan ku hadlaa, walaalkayaa tahay, inaan ku ceebeysana maaha. Runta in shaar lagugu sheego way fiican tahay. Adi i ka ragnimadaada, ama Dalmar isdagaala ama fanaan kale isdagaala, kun fanaan haddee isdagaasho wax iga gala ma laha. Ma fahanti? Inaa iga qarinaysid fanaan Soomaaliyeeda isheesanaana ceebay kugu eed. May fahanti? Ee walaalkay, hadalkaaga intaasaan uga soo haraya, inaan kugu dheeraado ma rabo. Waalidna wuu ku dhalay, waalid ha caanin please. Taas waa taas. Walaalahayga Soomaaliyeed, idinkana waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, Ilaah idin jeclaado. Lifeka dhanba muhiimadiisa intaasay ahayd. Waa kaasahe. Maya, runtii in laisku sheego waa muhiim, waayo Soomaalidu waxa waaye waxay u nool yihiin inay dadka kala judge gareeyaan, ay yirahdaan, ha, qofka muxuu saas sameynaya, muxuu hadlaa, muxuu live soo galaa, muxuu Facebook galaa, maxaa aroos ninaa naagtiisa wax kula muraa, maxaa aroos u tagtay, arooskaas YouTube-kaa la geliyey oo naagtiisa Marka hore markuu aroosaya buug dhan qorta uu dhaho aroos ma lagugu talagelin inaad tagtid. Naaya, aniga adiga waa isguursanaynaa, never aroosa aadin. Ninkaa markuu fanaan naqanayay, inuu fanaan ku mashquulmo fanaan u galay ma u gelin fanaannimada, ma u gelin inuu fanaan kale ku mashquulo. Qofkaa markay ruwaayad dhigayso, inay ruwaayadda qof kale ku mashquulsho ma loogu talagelin. Iyadaa dhigoosa, bulshada wax u dhigoosaa. Qofkaa marka xataa, for example, qof kale uu wacdinaayo, uu rabo inuu ummadda fahamsiiyo diinta Islaamka, wuxuu u wacdinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Ma loogu talagelin inuu shaqsi keliya yidhaahda ha heblaayo jamaad jeesto, Ilaahay kama baqayso, inuu yidhahdo looguma talagelin. Waxa waaye, Cumar hadduu heese gadanayo, uu fanaan Soomaaliyeed yahay, inuu ummadda Ilaahay nabadgeliyo waaye. Special me, aniga amnadiyo xawiyaan amnadiyo ey. Hadalkaaga intaasaan oga harayaa, ma ku celcelinaaye. Waa iga qaldan tahe, weliba raaligelinaa ka bixisid waaye. WhatsAppka laftarkiisana cod waa kuusoo dhigay, Facebookna waa kuu dhigay. Walaalkay iga weynaa tahay, iga xisho, fadlan raaligelin ka bixi hadalka ani igu tiri, aada igu tiri wiilkaas wuu imaagay, iga celi oo aflagaadeey, wuu aflagaadeeye. Ani am not the a please, wiil walaalkee tahe, gabadhaas Soomaaliyeed oo Soomaaliya lagu xumeeyey oo ammaanta la wada oyne camal ay la mid tahay gabdhaha oo soo duuba lagu dhahayo inaa ani isku dayda, inaa ani adeegsatid oo tiraadi hebel iga celi, inaa shaqsi kasta oo Soomaaliya hadda oo aad Snapchatkaaga waan fiiriye aad soo adeegsanaysid. Cumar, xisho, ibni aadamku wuu xishooda, xisho. Waana ku arkay Boos marka Cabdiqaadir Booska ka hadlaysay. I'm sorry, hadalkayga dhan isku dardarsan because I don't like gardarada dhanaan necbahay. Hadda ka hor xataa fanaanad Soomaaliyeedo waxaa jirta aan aniga shaariciyada ma ka sheegay, laakiin aan waa gardarantaa ku dhahay ee igaga xanaaqday, ilaa hadda col igaga ah. I don't care. Qofkan qofka markuu ka gardaran waa ka gardaran waa dhahayaa, laakiin inaa shaqsi aanan garanayn la igu diro anigoona garanayn, aan anigana marka hore ka fiirsadaan dhahay saaxiib ma aqaani qofkan, ee ammaantana kasoo ogaada inaa shaaraca iska caynaysiin, labadiinaba life isku caynaysiin. Dee ani ma caytamo, mana ihi fanaanad kabaramahe, soo ma idinka sharaf badni? Marka xishooda saaxib, la wiiloo walaalayaa tiin, Soomaaliyada tiin, Maxamed Jabuuti iyo Cumar Shooli, xishooda. Special Cumar Shooli inuu aniga isiiyo waaye raaligelin, waayo been buu ii sheegay. Intaas waa intaas. Assalaamu calaykum. Ani waa kasii baxayaa. Asxaabteeda qoraalkooda aana fiirinayna, iga xumaaninina. Intaasaa usoo gala, mana rabin aan soo galo, laakiin runtii inaan sheego waxa waaye aniga waxay isiinaysaa inaan nafiso. May fahanteen? Waayo codan u duuba uu kasoo jawaabi waaye, ma fahmaysiin? Waa idinkaasa. Assalaamu calaykum. Oraahda qurxoon aruurso. Heestan wiilkan yar qaadaya eeg ee fankana kaaga dambeeyey Cumaro, murti murti ee ku dhisan tahay heesta dhan. Respect.